70% ilaa iyo 80% dumarka qaba burbiyoodka waxay qabaan hoos u dhaca vitamin D. Haddaba guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa saddex faa'iido oo uu leeyahay vitamin D dumarka qabo burbiyoodka. Haddaba vitamin D waa mid ka mid ah fitamiinada muhiimka ee jirka, waana mid ka mid ah fitamiinada ku milmo saliidda, kuwaas oo loo yaqaano fat soluble vitamins. Haddaba vitamin D guud ahaan wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka dumarka, gaar ahaan caafimaadka xubnaha taranka dumarka, oo wuxuu sare u qaadaa dhalmada dumarka. Sidoo kale wuxuu yareeyaa calaamadaha burbiyoodka. Faa'iidooyinka uu leeyahay vitamin D-ga dumarka qabo burbiyoodka waxaa ka mid ah: vitamin D wuxuu hoos u dhigaa calaamadaha burbiyoodka, sidoo kale wuxuu sare u qaadaa dhalmada dumarka. Haddaba qaadashada vitamin D dumarka qabo burbiyoodka wuxuu ka saacidaa guud ahaan inuu ka yareeyo calaamadaha burbiyoodka sida caado wareerka. Sidoo kale vitamin D wuxuu joogteyn ku sameeyaa soo deynta ugxaanta dumarka, oo wuxuu sare u qaadaa dhalmada dumarka. Sidoo kale vitamin D wuxuu yareeyaa calaamadaha burbiyoodka, sidoo kale wuxuu joogteyn ku sameeyaa wareegga dhiigga caadada. Haddaba vitamin D wuxuu u wanaagsan yahay dumarka qabo burbiyoodka, oo wuxuu ka yareynayaa calaamadaha burbiyoodka. Haddaba burbiyoodka kaliya ma lagu daaweeyo vitamin D, oo waxaa wanaagsan dumarka qabo burbiyoodka inay booqdaan dhakhaatiirta ayna isku qaataan daawooyinka lagu saxo hormoonada iyo daawada vitamin D-ga. Waxaana wanaagsan inay isku qaataan vitamin D iyo daawooyinka burbiyoodka. Haddaba haddii ay isku qaataan daawooyinka burbiyoodka iyo vitamin D-ga, waxay ka saacidaysaa in hoos loo dhigo calaamadaha burbiyood, sidoo kalena waxay badinaysaa fursadda uur qaadista. Haddaba vitamin D dumarka qabo burbiyoodka wuxuu ka ilaaliyaa ama wuxuu ka hortagaa inay ku dhacaan cudurro kale. Tusaale ahaan, dumarka qabo burbiyoodka waxay u nugul yihiin cudurro badan sida cudurka macaanka iyo cudurka dhiigkarka. Haddaba vitamin D wuxuu ka hortagayaa inay dumarkaas ku dhaco cudurka macaanka, wuxuuna ka hortagayaa waxa loo yaqaan insulin resistance, oo ah inay isdiidaan jirka iyo insulinta. Taasna ugu dambeyn waxay ka hortagaysaa in dumarka qabo burbiyoodka ay ku dhacdo cudurka macaanka. Sidoo kale vitamin D wuxuu ka hortagayaa dhiigkarka ayuu ka hortagayaa. Sidoo kale vitamin D wuxuu ka hortagayaa baruurta ku samaysanto caloosha. Haddaba dumarka qabo burbiyoodka waxay u nugul yihiin inay ku dhacaan cudurka macaanka, dhiigkarka iyo baruurta ku samaysanta caloosha. Haddaba vitamin D wuxuu ka hortagayaa saddexdaas cudur inay ku dhacaan dumarka qabo burbiyoodka. Sidoo kale vitamin D faa'iidooyinka uu leeyahay dumarka qabo burbiyoodka waxaa ka mid ah: vitamin D wuxuu ka hortagaa niyad jabka iyo walwalka ay dareemaan dumarka qabo burbiyoodka. Haddaba dumarka qabo burbiyoodka waxay la kulmaan niyad jab iyo walwal badan ayay la kulmaan. Haddaba dumarka qabo burbiyoodka 50% waxay la kulmaan walwal ayay la kulmaan ama stress ayay la kulmaan, halka 27% ay la kulmaan niyad jabka. Haddaba vitamin D wuxuu ka hortagayaa niyad jabka iyo walwalka ay la kulmaan dumarka qabo burbiyoodka. Haddaba sidee loo qaadanayaa vitamin D? Haddaba dumarka da'dooda u dhaxeyso 19 jirka ilaa iyo 50 jirka waxaa wanaagsan inay qaataan 600 IU. Sidoo kale waxaa wanaagsan dumarka haddii ay qaadanayaan vitamin D inay kala tashtaan dhakhaatiirta si loogu sheego dooska ay qaadanayaan. Haddaba vitamin D 90% waxaa laga helaa qoraxda, oo jirkeena inuu samaysto vitamin D waxaa ka saacido qoraxda. Ugu dambeyntii waxaa jiro cunooyin ama nafaqaad laga helo vitamin D. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah ukunta, caanaha iyo kalluunka ayaa ka mid ah. Haddaba waxaa wanaagsan haddii aad tahay qof qabo burbiyoodka inaad ku dadaasho cunooyinkaasi.